Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena waxaynu si gaara ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee dhex maraya ciidamada Amxaarta iyo sidoo kale kuwa Tigreega, guulaha la kala gaaray, khasaaraha jira iyo hadda halka la kala marayo. Mar kale soo dhowaada. Dagaallo culus ayaa weli waxa ay dhex marayaan ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa Amxaarada, waxaana lagu soo waramayaa dagaaladaasi inay yihiin kuwo aad u qaraar, iyadoo markan Amxaaradu ay u muuqdaan kuwo dib rogaal celin sameynaya, islamarkaana dagaalka diyaar garow xoogan iyagu soo muujinaya. Haddii aynu eegno, TPLF waxay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen gobolka Raaya oo ay ku muransan yihiin Amxaarada, waxaana ay tilmaameen in meelo kooban oo keliya ciidamada Amxaarada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, hase ahaatee saacadaha soo socda ay ka saari doonaan. Laakiin wararku waxa ay tilmaamayaan in Amxaarada gebi ahaanba ay gobolkaasi kasoo kala carareen, firxadkoodiina lagu soo daba jiro oo ciidamada TPLF ay wadaan dagaalka safka ballaarana. Ciidamada Amxaarada waxaa la sheegay in ay deegaano kale oo ku dhow Raaye ay soo gaareen, halkaas oo haddana abaabul kale oo dagaal ay ka wadaan, laakiinse waxay u muuqdaan in dagaalada ay aad ugu soo jabeen, waxaana jira khasaare aad u badan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed isugu jira. Amxaarada waxaa laga qabsaday gaadiid dagaal oo aad u badan sida beebayaal, kaarayaal, madaafiic iyo sidoo kale rasaas badan iyo sanado kale oo ciidan. Goordhow waxaa shir jaraa'id ee qabtay oo warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka Amxaarada, waxaana uu sheegay in markii hore iyagu ay isdifaacayeen oo keliya, difaacna ay ku jireen, laakiinse wixii wakhtigan ka bilowday ay yihiin weerar culus oo ay casharo u dhigi doonaan TPLF. Waa sida ay hadalka u dhigeen ama waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenke. Annaga waxaan ahayn kuwo isdifaacaya oo deegaanadooda ilaashanaya oo weerar ma aanu qaadin, laakiinse wixii hadda ka dambeeya waad ogaan doontaan wixii dhaca. Waxaanu bilownay weeraro, cagta ayaan marin doonaa TPLF, wixii aanu kala helna ayaanu leenahay dadkan inaga nagu soo duulay, ayuu yiri afhayeenka. Dhinaca kale, Amxaarada waxa ay soo bandhigeen rag ay sheegeen in ay qabteen oo ay isku soo dhiibeen iyagu, islamarkaana ka tirsan TPLF, waa sida ay hadalka u dhigeene. Warar madax bannaan waxa ay sheegayaan ragga la qabtay in iyagu aanay isdhiibin, laakiinse maxaabiis ahaan dagaalka loogu qabtay iyaga oo dagaalamaya. Tiradooduna waxa ay ka badan tahay ilaa iyo 20 ruux, kuwaas oo laakiin aan la ogeyn sida rasmiga ama qaabka ay Amxaarada usoo qabteen dadkaasi. Warbaahintooda ayaa soo bandhigayay. Maamulka Sidaamo isna waxa uu iska diiday dalabkii Amxaarada ee ahaa inay ciidan gurmada usoo diraan, wayna ku gacan seereen arrintaasi oo waxay u sheegeen in iyagu xilligan aanay doonayn inay dagaal ka qayb galaan, sidaasi darteedna loo baahan yahay in Amxaaradu iyagu iska celiyaan Tigreyga oo aysan dagaalka qoomiyado kale soo gelin. Marka la eega Tigreegana, magaalada Alamaanta waxa ay ku soo bandhigeen maanta gaadiid ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii shalay. Gaadiidka lasoo bandhigay ayaa u badnaa gaadiidka loo yaqaano uuraalada, qaarkood waxaa ku rakiban qoryaha waaweyn sida BM-ka. Dadweyne aad u fara badan oo kumanaan gaaraya ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Alamaata, kuwaasi oo u riyaaqsanaa guusha ay gaareen ciidamada Tigreega oo ay ka gaareen kuwa Amxaarada iyo sida ay gacanta ugu dhigeen magaaladan Alamaata oo ah magaalo aad u muhiima. Colaadda u dhexaysa Amxaarada iyo Tigreega ayaa hadda u muuqata un in ay tahay bilow, waxaana sidoo kale bilow ay u noqon doontaa in qoomiyado badan sidan oo kale ay isugu dagaalamaan gudaha waddanka Itoobiya. Dhinaca kalena, deegaanada ay ku sugan yihiin Amxaarada waxaa ka jira hadda dadaallo aad u xoogan iyo ciidan ururis fara badan oo la doonayo in dagaalka weji cusub loo yeelo oo duulaano hore lagu qaado meelaha ay qabsadeen TPLF, inkastoo TPLF aagaga ay gacanta ku dhigeen ay yihiin kuwo iyagu markaasi difaacyo adag ay ka samaysanayaan. Madaxweynaha ismaamulka Amxaarada ayaa qaylo afka furtay, waxaana uu u wacday dhammaan qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya sida Soomaalida, Canfarta, Oromada iyo sidoo kale cid walba oo u arko in ay ka celin karto TPLF. Dhinaca kalena, maamulka Oromada ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo dhowra ay usoo direen gobolka Amxaarada si ay uga difaacaan TPLF, hase ahaatee qaar ka mid ah.
Askartii lasoo diray ayaa la sheegayaaba in ay iska diideen in ay dagaal galaan oo ay Amxaaro u gurmadaan. Sababtuna waxa ay ku sheegeen Amxaaro in aysan ahayn dad loo gurmado oo berito iyaga ay kusoo jeesan doonaan. Dagaalada ayaa weli ah kuwa aada u soconaya, waxaana laga baqayaa magaalooyin nabdoon dagaalada inay soo galaan. Tigreega ayaa ku guuleysanaya in gobolka Tigree oo idil dagaalka laga soo weeciyo, islamarkaana gobolada kale ee Itoobiya dagaalada furmahooda laga dhigo, sida gobolka Amxaarada iyo gobolada kale ee dariska ay yihiin. Waxay wacad ku marayaan saraakiisha Tigreega in dagaalka aanu joogsan doonin inta askarikooda uu nool yahay, islamarkaana ay soo xiri doonaan dhammaan xuduudahooda, ayna u tallaabi doonaan gobolka Amxaarada si ay casharo ugu soo dhigaan una tusaan xanuunka ay leedahay marka weerar lagu soo qaado gobol nabdoon iyo sidoo kale colaadda lagu barakiciyey dadkooda oo ay doonayaan inay u argudaan. Dowladda dhexe ee uu hogaamiyey Abiy Axmed indha ayaa kasoo haray oo ilaa iyo hadda lagama hayo wax jawaaba oo ku saabsan arrintani iyo sidoo kale in ay bal ugu yaraan gurmad xataa siiso ciidamada Amxaarada, maadaama la ogaa in dowladda federaalka ay gaadiid ciidan iyo hub fara badanba ay siinaysay Amxaarada, sidoo kalena ciidamadooda ay ka barbar dagaalamayeen. Laakiin dagaalada ay ka dhinac dagaalamayeen ayaa la sheegay inaysan ahayn mid sidii loogu talagalay ama loo baahnaa u dhacayay, oo iyagu gadaal dambe ayay ka taagnaayeen ciidamada Amxaarada oo ay iska soo hormarinayeen. TPLF-na waxay sheegtay haddii ay soo raacaan xitaa qowmiyadaha kale oo Itoobiya oo dhan inay iyagu diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dhulkooda iyo dadkooda, islamarkaana ay iska difaacaan cadowgooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Beesha caalamka ayaa qeyladhaan aad u xoogan usoo diraysa dhinacyada ishaya Amxaarada iyo Tigreega, waxaana ay ugu baaqayaan inay dagaalka joojiyaan, xabaddana ay ka daayaan oo ayna ku daldagaalamin dadka rayidka ah, wax walbana isfahmi wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa loogu baaqay iyadana in aysan dhinac la safan oo aysan garab siinin mid ka mid a qowmiyadaha dagaalamaya, beddelkii ay nabadda ka shaqayn lahayd. Abiy Axmedna waxaa la filayaa isna in uu ka hadlo arrimahan, islamarkaana uu si rasmi ah go'aan uga qaato, mar haddii isaga laga wada sugayo go'aan, beesha caalamkuna ay indhahooda kusii jeedaan xukuumadda Abiy Axmed. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, wixii kusoo kordha dagaaladan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Daawade, fadlan janaalka subscribe inoo saar haddii aad naga cusub tahay, sidoo kale saaxiibadeena haddii aad ka mid tahay barnaamijkan inoo sii sheergaray. Insha Allah warar kaloo xiiso badan ayaa goordhow inoo soo socda. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka Markhaati TV idinkaga imaanaya waa naga intaas. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.